Maclamka sideedaad oo macaalimta ka mida waxa weeye ixyaa mabda'i shuuraa wa nabdi alistibdaad fi alqadaaya almasiiriya lilumma wa nabdi alicjaabi bilra'yi wa ixtiqaali alaakhariin. In la nooleeyo mabda'a la yidhaahdo wada tashiga, digtaatarnimadana meesha laga saaro, khaasatan arrimaha ummadda aayaheeda ku saabsan, qadaayaadka masiiriga taabanaya, dagaal iyo nabad, qadaayaadka ummadda masiirkeeda taabanaya waa in lagu xasmiyo oo loo celiyo mabda'a shuurada. Waana ka Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka ku tilmaamay oo Rabbi yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, nabigiisa markuu la hadlay sal lay slam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga waxaa lagu yidhi: saxaabadaada la tasho, arrinka kala tasho, markaad go-aanka gaadhana Ilaahay tala saaro. Mu'miniintana markuu Ilaahay sifaynayay sifaadkuu siiyey tilmaamaha waxaa ka mid a: waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa Rabbigood ajiibay, salaadana toosiyey, arrinkooduna dhexdooda wadatashi iyo istalagelin uu yahay, waxaan ku irsaaqinina bixiyo way. Meesha la geliyo u fiirsada, wa amruhum shuuraa baynahum, waxaa la kala dhex geliyey salaadii iyo sakadii ama sadaqadii. U fiirsada, salaada iyo sakadu soo iskuma lamaanaan jir, soo midna tiirka koobaad ma aha, maxaan dhihi lahaa tiirka labaad, midna tiirka saddexaad. Dhexdoodaa waxaa la geliyey arrimahooda muslimiinta iyo mu'miniintu waa ka tashi, waa shuuro, meel adag bay ku jirtaa marka. Soo saas maha? Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siyaasadiisii saasay ahaan jirtay. Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa amhilo fara badanoo inteeda badan axaadiista ku sugan oo nebigu sal lay slam saxaabadiisa la tashaday. Waxaa ka mid ah maalan yowma Badrin, ciirka aaditaankiisa ayuu kala tashaday buuri. Waxa uu kala tashaday meeshuu degi lahaa, mowqica istiraatiijiga uu dagaal ahaan degi lahaa, ilaa uu Mundir ibnu Camrin uu tilmaamay. Hadalka ibnu waxaan wadaa Ibnu Kathiir. Wuxuu kala tashaday Uxud, ma dagaalka ma Madiinuu fadhiistaa, magaalada gudaheeduu ku dagaalama, mise bannaanku u baxaa? Badankoodna waxay u ishaareen oo ku taliyeen bannaanka u baxa, bannaanku u baxa. Maalintii Khandaq buu la tashaday oo wuxuu kala tashaday isbahaysatadan isugu keen timid amaan qaar ka mida musaalaxa la gallaa oo midhaha magaalada Madiina ka go'a sannad saddex meelood meel aan u ballanqaadnaa si ay inooga noqdaan, inta kalena ula dagaalanaa. Arrinkaana waxaa ku diiday labadii ugaas ee labada reer ee u xoog badan meesha ugaasyada u ahaa, Sacdayn, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad radia allahu tacala canhum. Markay nebiga ku diideenna sal lla lay slam, nabigu waa iska tanaasulay, ra'yigiisi waa iska daayay. Wuxuu la tashaday saxaabadiisa maalintii Xudaybiya oo wuxuu kala tashaday waa kuwan inuu hortaagane Xudaybiya maalinka intaan u dabamarno carruurtooda iyo dumarkooda hal mar weerar ma ku gaacinaa? Waa kii Abubakar dhihi jiray: Rasuul Ilaahayow, dagaal maynaa u imaanine, waxaan u nimid cumro ee inaga dah. Nabigu waa ka yeelay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Sidoo kaleeto qisadii gurigiisa ku saabsanayd ee been abuuradkii lagu sameeyey, ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ii tilmaama maxaan sameeya, reerkaygii baa wax laga sheegay, xumaan kuma ogi. Markii dambena waa kii la tashaday Cali bni Abi Taalib iyo Usaamat bnu Zayd ee kala tashan jiray Caaisha furitaankeeda. Soo ma garanaysaan? Xataa qadaayaadkiisa khaaska ah nebigu salawaatu rabbi waslamu aleyh saxaabadiisuu la tashan jiray. Mabda'a wada tashigu ee Qur-aanka kariimkii ku tilmaamay waa amruhum shuuraa baynahum. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, ay laa yubrimuuna amran xataa yatashaawaruu fiihi liyatasaacaduu biaaraa'ihim fi mithli alxuruub, yani si ra'yigu isu kaashado. Ileen ruuxa walaalkaa ah waa muraayadaadii waa soo ma? Ruuxa walaalkaa ah waa muraayadaadii. Muraayaddu sideedaba ceebtaaday ku tustaa iyadoon ku canaananin. Soo saas ma? Markaad muraayadda hor istaagtood saa isu fiiriso, dhalxan baa kugu taalla, meeshan waxbaa kaaga yaalla, iska tir bay ku leedahay iyadoon ku canaananin. Soo saas ma? Walaalkaa waa muraayad, ra'yigaaguu hufi, wuu niqaashi, wuu celcelin, mid buu kugu biirin, waxbuu kugu baraarujin. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa waxoogaa qalmi kara oo gadmi kara oo dhinacyo badan laga istaagay oo dad badan wax isugu geeyeen Oo khibrad iyo waaye arag fara badan laysugu geeyey ayaa soo baxaysa. Ra'yiga fardiga waa ka fiicanya marka. Waa qadaayaadka ijtihaadigaee markaa aan nas qaatica lahayn wey macnaha. Cumar radi allahu tacala canhu ardaa, ama markuu nebigu geeriyooday sal lla alay wasalam, saxaabadiisu aaskii nebigay isweydiiyeen. Intayna rasuulka aasinna waxay ka wada tashadeen ciddii nebiga bedeli lahayd, soo ma? Wahaakada Cumar markuu nabarku gaadhay isagoo dhaawaca, lix nin oo uu khiyaaru saxaaba uu taladii ummadda u dhiibay oo yidhi ka tashada, go'aan gaadha cid aad u aragtaan. Wahaakada qisadii markii uu dhacay daacuunkii Cumwaas, Cumar radi allahu tacala canhu Shaam u socday ee loo sheegay inuu daacuun ka dhacay Shaam, maxaan sameeyaa buuhi. Intuusan Cabdiraxmaan ibni Cawf naska keenin, muhaajiriintii iigu yeedha, odayaashii iigu yeedha, waa tashanaya, maxaan samaynaa? Ummadda tashigaasaa lagu wadi jiray iyo wa amruhum shuuraa afgembi iyo istibdaad iyo anigaa idhi iyo laygama daba dhihi karo iyo tayda unbaa quman yaa iyo warkayga iyo mowqifkaygu waa nas, kaagana muxuu ahaayey lafcad baa toobin ku haysaa, warmayahu saa wax laguma maamuli jira, soo ma? Ummaddan qadaayaadkeedu waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo ka wada tashi, khaasatan dadka ehelka u ah. Amaa haddaad koox tahay ama fardi tahay, ra'yigaagu ku cajabiyo ood aragtidaadiiyo ijtihaadkaaga muqadas ka dhigto, dadka intiisa kalena ra'yigiisa iyo kaa garaad roon, kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan, dhinac walba markaad ka fiiriso, haddana maca daalika aad tidhahdo maya, anigu baa saxsan. Taasi waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaahdo alicjaab bilra'y aw alicjaab binnafs, waana halaag. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Cabdillahi bni Cumar cinda Tabaraani fi lawsat, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, arrimo saddexoo wax halaaga oo hadday mujtamaca qaatana halaagi, koox hadday qaadatana halaagi, fardi hadduu qaatana uu ku halaagsamayo faa'iido uusan ka gaadhin, waxaa ka mid ah fa ama almuhlikaatu fa shuxun mutaacun wa hawan muttabac wa icjaabu lmar'i binafsihi. Saddexda wax halaaga waxaa ka mid ah yacni bakhaylnimo la ateeco iyo hawo la raaco iyo ruuxoo naftiisu cajabiso, isagaa is afuufahaya. War waa lagaa waaya aragsan yahay, maya maya maya. War waa lagaa aqoon roon yahay, maya. War waa lagaa duqsan yahay, maya. War mas'aladan ikhtisaaskeedaa jiro waa lagaa leeyahay, maya. Aniga unbaa saxsan. Wax iga soo hadhay soo maaha. Sufaha tihin, ummaddaba daacad uma tihin, meel ka fog baa lala tegayaa. Saa hadday noqoto, ha weydiinin inuu shakhsigaasi halaagsamayo, hana weydiinin kooxdaasi inay halaagsamayso, hana weydiinin ummad dariiqaa martay inay halaagsamayso, cidna ha warsanin. Waxaa ka mid a maalan nabigeenna salawaatu rabbi wasalam aleyh waxyaalaha cajaa'ibtaa waa sadaqaad buu qaybiyey. Nin baa imaanaya, markaasu wuxuu leeyahay, yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Maxamedow, haddii Ilaahay cadaalad ku faray, cadaaladdii Ilaahay ku faray maadan samaynine, cadaalad samee. Ka war isla qumani intee leeg baa ku jirta ninkaas. Nebi Maxamed buu rabaa inuu saxo, ya waxyigii Rabbi buu rabaa inuu saxo, soo ma? Waa ninka khawaarijtu marka dambe ka farcami doonta. Waa fikirkaa marka sidiisaba dhahaya muxuu ahaayey ee aniga aragtidayda, ijtihaadkayga, sida ila quman, waa halaag. Adeer, ummaddaad ka mid tahaye, wixii cilmigaagiiyo aqoontaada ummadda ku soo kordhi, wixii waaye aragnimadaada ummadda ku soo kordhi, majaalisteediiyo goobaheeday ka tashanaysay taladeeda imow, kaalay ku biiri, xooggaaga ku biiri, caqligaaga ku biiri, cilmigaaga ku biiri. Laakiin waxbaan afduubahayaa ma soconayso. Nabigeenna waxaa ka soo sal lla alay slam xadiid Anas, Axmed iyo Abu Yacla baa yaa soo saaray, Sheekh Albaani wuu saxiixiyey, sidoo kale Sheekh Muqbil iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Xadiidku wuxuu leeyahay, ina fiikum aqwaaman yacbuduuna wayad'abuun yucjibuuna annaasa watucjibuhum anfusuhum yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya. Waxaa idinka mida dad Ilaahay caabudaya, aadna u dadaalaya, siyaado cibaadadoodu ay tahay, dadka cajabinaya, dadaalkoodu dadkii baa la cajabaya, naftooduna way cajabinaysaa, iyaguna waa iscajabiyeen, Dadkana way cajabiyeen. Wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam, diintay ka dhex baxayaan sida leebku uga dhex baxo meesha lagu ganay oo kale. U fiirsada, maxaa la yidhi? Ayaguna waa iscajabiyeen, dadkana waa cajabiyeen. Nin iscajabinaya haddaad aragto, waxba camalkiisu yuusan ku cajabinin. Dembi la gala kii ugu weynaabuu ku sugan yahay oo iscajabinta ah. Aakhirkana waa halaagsamaya, shaki male. Xaaladiisu waa uun maalmo, laakiin halaag muxaqaqa weeye. Mar hadday maskaxdaada intaad fuusho, caqligaagiiyo waxa uu kula qumanaado, cibaadadaadiiyo cilmigaagu ku cajabiso, adigu uun dadkii iska soo reebto, waxa kalena kula khaldamaan, shaki kuma jiro inaad haalig tahay. Man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakuhum. Dadkii waa halaagsameenoo waxba kama soo hadhin ninka yidhi, isagaa ugu halaag badan buu nabi sal lay slam. Ayib, marka ummadda qadaayaadkeeda iyo arrimaheeda waa inay noqdaan wax laga tashado, ummadda lasoo dhex dhigo, la rogrogo, wixii daliil u baahan daliil la saaro, wixii ijtihaad u baahan ijtihaad la saaro, wixii ahlulikhtisaas u baahan ikhtisaaska lala tashado. Saas daraaddeed maclamka toddobaadi waxa weeye almarjiciya alcilmiya wa tarku alnawaasil liahli alijtihaad wakada alqadaaya almasiiriya mustaciiniina fi dalika ahla alikhtisaasi fi kulli majaal, fatakunu alkhatawaatu bidalika jaariyatan biltakhtiit waldiraasaat almusbaqa badala min alsudfa aw fikrati ijra'i altajaarub cala alqadaaya almasiiriya lilumma. Macnaheedu wax weeyaan ummaddu inay leedahay marjiciyo cilmi ah oo ay u laabato. Waxyaalaha nawaasisha culus ee ummadda ku dhacayana waa in dadkeeda loo daayo, ahlulijtihaadka waa in loo daayo. Sidoo kaleeto qadaayaadka aayaha ummadda ku saabsan, ummad aan kala dambayninoo kulligeed wada siman oo nin walba wadaantiisa tuuranayo, oo nin walba masalada tuurahayo, oo nin walba kala fiiqahayo, oo nin walba qadaayaadka ugu khatarsan uu isagu indhaha ka ridayo, ummaddaasi ma jiri karto. Soo ma? Ummaddu waa inay leedahay marjiciya ay uga dambayso wixii diin ku saabsan. War waxani ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Dagaal ma qaadnaa oo tabartii iyo awooddii ma leenahay? Maya. E maxaa kaloon samaynaa? Maxay shareecadu noo ogoshay? Maxaa rukhas ah? Xaaladda qiimaynteeda dadka culimmada ee diinta u leh, raasikhiinta ku ah, waa in loo daayo qadaayaadka nawaasisha sharcanna ayagaa iskale. Ayaguna waxay kaashanayaan majaal kasta dadka ikhtisaas kale bay kaashanayaan. Markay siyaasad timaaddo, dad waxaa jira kawaadir ah oo ku xeel dheer siyaasadda, ayagay u yeedhanayaan, la tashanayaan, suuraday hor dhigayaan, waxay saarayaan xugum. Dagaal markay timaaddo waxay la tashanayaan dadka ahlul ikhtisaaska ah, caskariyiinta, yacni khubarada dagaalka, wixii bay u yeedhanayaan, suurada jirtay hor dhigayaan, waaqica jiray hor dhigayaan, calaa asaasi bay ku fatwoonayaan. Qadaayaad ku saabsan dibbiga iyo dhakhtarnimada dhakhaatiirtay u yeedhanayaan. Qadaayaad ku saabsan iqtisaadka mucaasirka suwarkiisa ragga takhasisiinta iqtisaadka u yeedhanayaan. Markay suuradoo saxa helaanna ijtihaadkii iyo xukunkii sharcigaa iyo adiladiisii iyo axkaamtii iyo kutubtii bay aadayaan. Sidaasaa ummadda qadaayaadkeedu ku socdaan. Meeshaa waxaa ka baxaya marka sidaa marka la yidhaahdo, ummaddu waxay ku soconaysaa sideedaba arrimaha ay ku socoto tillaabooyin miisaaman oo qorshayn leh oo laga baaraandegay oo daraasaad hore laga bixiyey oo si fiican looga fiirsaday oo dhinac walba laga istaagay. War maxaa khatar imaan karta maanta? Tilaabadan haddaan qaadno maxaa inugu imaan karaa? Maxaan awooddeeda leenahay? Maxaynaan awood lahayn? Wax miisaaman baan ku soconayna. Beddelka maanta aan ku soconno wax la yidhaahdo sudfa ku tijaabi, soo ma? Maalinba waxbaa ina soo mari, dabayl baa ina mari, bal tanna ku day. Wax laga fiirsaday maaha, wax laga baaraandegay maaha, wax sharcan la miisaamay maaha. Tiibaa bixi, waa lagu khasaari, tanna ku day. Hor adeero, ku day un miyaan ku jiraynaa? Ya ku day uun hadday ummaddani ku jirto qadaayaadkeeda iyo tijaabo uun ku jirto, in uun wax lagu tijaabiye uun hadday ku jirto, ma soo dhammaanayso. Saas daraaddeed in fikirkaas laga bedelo oo loo bedelo fikir marjiciyo leh, daraaso leh, takhtiid leh, miisaamid leh, go'aan qaadasho leh. Ummad ilaan wax weeye, ummadda markaad hogaaminayso ood go'aan qaadanayso, gurigaaga keliya kama go'aan qaadanayso, naftaada keliya uma go'aan qaadaysa, xoolahaaga keliya uma go'aan qaadaysa. Go'aankaad qaadanaysa wuxuu saamaynayaa malaayiin buu saamaynaya. Go'aan malaayiin saamaynaya laguma fududaado. Sidaas daraaddeed Waaqica maanta jiraayo wax badan in laga bedelo u baahan yahay. Arrimahana ehelkeeda in loo daayo, dadkana ruux walba mansiladiisa la dhigo. Waxaa jirta irtifaacu alasaafili, dadkii hooseeyoo saramaray, irtifaacu alasaaqiri cala alakaabir, dadkii yaryaraayoo saramarayoo kuwii waaweynaaye ka waaya aragsanaa ka kor maray, irtifaacu aljaahili cala alcaalim, wax magaradkiiyo kii caalimka ahaa madaxa ka maray. Annaga dhan wax naga wax cagsi cagsi baan u soconnaa. Taladannadii waxaa gacanta ku haya ruwaybida. Nabigu ku yidhi sal lla alay wasalam, wa tantiqu ruwaybida. Sanawaadka khadaacaadka ah waxaa ka mida waxaa hadli doona dad ruwaybida la yidhahdo. Markaasay la weydiiyey nabiga, ruwaybida maxay tahay? Alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama, buu nabi sal lla alay waslam. Nin aan qiimo lahayn, aqoon aan qiimo u lahayn, waayo aragnimo qiimo aan u lahayn, alla ka cabsi aan qiimo u lahayn, ayaa wuxuu samaynayaa arrimihii caamka ahaa iyo qadaayaadkii masiiriga ahaa ayuu isagu ka go'aan gaadhaya, isagaa ka hadlaya, isagaa taxliilinaya, isagaa go'aan ka qaadanaya. Waa fasaad weyn, waana akhiru zamaanka calaamaadkiisay ka mid tahay. Xadiidkii nabigu wuxuu sal alla alay waslam, idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Arrimaha markii dadkeedii dad aan ahayn loo tiiriyo, saacadda sug. Taladan ciddii aan lahayn markii loo tiiriyo, oo nin diinlaawa ah loo dhiibo, oo nin muxuu ahay akhlaaq daran loo dhiibo, oo nin jaahila loo dhiibo, oo ummaddii inteedii waxgaradka ahayd iyo kawaadirteedii la fogeeyo, xilligaa isagaa saacadda sug. Waa calaamaadka zamanku inuu fasaaday kutusaya wey. Marka qadaayaadka masiiriga in ummadda loo daayo, culimmadeeda loo daayo. Allahna tabaaraka wa tacala wuxu uhi, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka amarkiina u saaxiibkaana ateeca. Aimada salafku ridwaanullahi calayhim, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo Xasan Albasri, Abulcaaliya iyo keyrkood, waxay leeyihiin ulil amriga layna amray inaan ateecno waa ahlulfiqhi waaddiin, waa dadka culimadaa wey. Ra'yi tafsiir kalena wuxuu leeyahay ulil amrigu waa dadka madaxda, sida ay rajaxayaan Ibnu Kathiir, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Imaamu Axmed iyo keyrkoodba. Waxay leeyihiin ulil amrigu waa alculamaa walumaraa, madaxda iyo culimmada ateeca. Labadoodu markay isreerreebaanna yaa daacada iska leh? Ya culimmadaa daacada iska leh. Waa inuu cilmigu taliyo. Ninka amiirtiiee madaxda hadduu isagu caalim yahay, dee cilmigiisu ummadda ku maamuli. Hadduusan caalim ahaynna, waa inuu dadkii cilmiga ahayd ula noqdo, isaga laftiisiibaa u noqonaya, culimmada u noqonaya. Aayadda kale rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lmri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waa culimada. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta le weydiiya haddaydaan garanayn. Waxaa su'aal ah, arrin mas'alo weyse ku baahan haddaad u baahato, ummad mas'alo weyse ku saabsan haddaad u baahato, sheekh baad raadin, ma tahay mise maaha? Arrin salaad iyo soon ku saabsan haddaad u baahato, sheekh baad raadin. Islaantu ma kaa furan tahay mise way kugu xidhan tahay? Sheekh baad raadin. Soo saas maha? Dakhar yaroo ruux la gaadhsiiye ama ilig laga tuuray, wadaad inoo raadiyaa la dhihi. Laakiin ummadda masiirkeedii iyo silmigeedii iyo xarbigeedii waxaa la leeyahay wadaad waxba kuma lihid, yaa wadaad iska fadhiiso, raggeedii baa yimide, haduu iska fadhiiso. Soo ma aha? Cajaa'ib, mufaaraqaadka cajiibkaa bay ka mid tahay. War sidaad weysada iyo salaada iyo sekada iyo aad ugu baahan tahay wadaad inaad u raadsato, baad qadaayaadkan dagaal iyo nabad iyo maxaan la samayn iyo qadaayaadka aayaha ummadda ku saabsan waa inay marjiciya cilmiya, culimmada raasikhiinta ah ee saadiqiinta ah, waa inay masalada u noqoto. Hadday saas noqon weydo, waa un fasaad, waxba laga dheefi maayo. Hadal aad u qiimo badan baa jira uu leeyahay alimaam Abubakar Alkhatiib Albaqdaadi caleyh raxmatullah, oo uu masaladaa ku taqriirinayo, oo uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka dhigay laba kooxood ama laba firqo, awjaba calaa ixdaahuma aljihaada fi sabiili illah wa cala alukhra altafaquha fi diinihi. Aayaddii wuxuu sharxayaa falowlaa nafara wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, aayaddaasuu sharxaya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay laba kooxood buu ka dhigay. Koox wuxuu ku waajibiyey inay dagaalamaan, kooxna wuxuu ku waajibiyey inay diinta fiqi iyo faham u yeeshaan oy bartaan, lianlaa yanqatica jamiicuhum ila aljihaad, Si ayna dhammaantood jihaadka u wada aadin, fatandarisa ashariica, oo markaa dee shareecadu meesha ka baaba'do, ilan dad bartay u baahan tahay oo arda soo baxda. Walaa yatawafaruuna calaa talabi alcilmi fayagliba alkufaaru cala almilla, ama dhankan uun waxbarashada intay u bataan jihaadkii laga tago, gaaladu markaa ay muslimiinta ka qalib noqoto ay qabsato. Faxarasa baydat alislaami bilmujaahidiin, islaamka ukuntiisa iyo dhulkiisa ilahay wuxuu ku ilaaliyey mujaahidiinta. Wa xafida shariicata aliimaani bilmutacalimiin, shareecadana ilaahay wuxuu ku xifdiyey culimmada. Wa amara bilrujuuci ilayhim fi nnawaasili wa musaa'alatihim can alxawaadithi, alla wuxuu amray arrimaha dhacdooyinka ee ummadda ku imaanaya in la weydiiyo culimmada oo loo laabto, xawaadistana ayaga la warsado. U fiirsada, yaa u laabanaya? Mujaahidiintii baa u noqonaya. Markaasuu wuxuu keenay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum, iyo aayaddii atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Alfaqih walmutafaqih kitaabkiisu ku keenaya. Alimaamu aljuwayni caleyh raxmatullah, ilan su'aal hadda waxaa taagan, ummaddu markay weydo dowlad matasha iyo madax matasho sharci ah, yaa booska gelaya oy laasim tahay ummaddu inay u laabato? Alimaamu aljuwayni caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay faida shaqara azamaanu cala alimaam wa khala can sultaanin dii najdatin wa kifaayatin wa diraaya faalumuuru mawkuulatun ila alculamaa wa xaqun cala alkhalaa'iqi cala ikhtilaafi tabaqaatihim an yarjicuu ila culamaa'ihim. Hadal dheer buu leeyahay. Zamanka markii imaam muslimiina la waayo, sultaan dadka u gurmada oo kaafiya oo aqoontiilana la waayo, arrimaha markaa waxaa loo tala saaranayaa culimmada. Khalaa'iqdoo dhanna waxaa waajib ku ah inay u noqdaan culimmadooda oo ay xaaladaha taagan ayagu marjic u noqdaan. Booskii waxaa buuxinaya binasi shariica, waxaa buuxinaya culimmada. Meeshaasi marka haddii qodobkaasi inaga lumana waa simbirraxo aan laga soo kabanaynin. Maclamka sideedaad ama astaanta sideedaadi waxa weeye oo astaamaha dariiqa ka mid ah, tarku muwaalaati acdaa'i illaah waathiqati bihim waisticaanatihim, lianna min shibhi almustaxiil an tadfaca umamun amwaalan aw tukhaatira fii junuudiha liajli maslaxatikum. In layska daayo oo laga waantoomo ilaahay cadowgiisa iyo cadowga ummadda ee laga weli yeelanayo, la soo dhowaysanayo, la xigsanayo, kalsoonida la siinayo, la kaalmaysanayo, in layska daayo. Leanna waxaan sax ahayn in ummad ama dowlad xoolaheeda ku bixiso ama ciidamadeeda ku khatar geliso ama wakhtigeeda ku bixiso wax adiga dantaada ah, wax dantaada ah nin cadowgaaga ah kuu dhisi maayo. Dowladaha iyo munadamaadka dawliga ah waxaa riixaya ee qadiyadaada u faragelinayaan ha u qaadanin inay dantaada tahay ee waa dantooda. Inaad fahantaad u baahantahay. Caalamkan hadda maanta jooga caalam yaqaana ma aha ha laysu ixsaanfalo. Miskiinka dhulka ku dhacay ha laga soo qaado, kan burburay ha la kabkabo, soo ma kan islaaye ha la heshiisiiyo. Caalamkan maanta yo lama yaqaanaan, laakiin waxaa la yaqaanaa luqadda maanta la isticmaalo waxa weeyaan waa luqatulmaslaxa. Maxaa aniga dan iigu jirta waay. Haddii aadan aayado badan oo qur'aana iyo axaadiis fara badan iyo taariikh iyo waayo aragnimo fara badan aadan lahayn, caqligaagaa kugu filan cadowgaagu inuusan ku dhisayn, soo ma? Waa masale badiihi ah waay, badiihiyaadkay ka mid tahay. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala waa ina baraarujiyo qur-aanka in badan buu kaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wama tukhfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullih waida laquukum qaluu aamanna waida khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. In tamsaskum xasanatun tasu'hum Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Rabbigan wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahu, dad aan idinka ahayn sokeeyaha ka dhiganina, xigtaha ka dhiganina, sir ha u dhiibanina, ha aaminina. Laa ya'luunakum khabaalan, fasaadkiinna inay idin fasaadiyaan ka gaabsan maayaan. Wadduu maa canidtum, dhibkiinnay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, nacaybkay idiin qabaan carabkoodiiyo afkooduu ka muuqday. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabtoodu ay qarinaysaana ka weyn inta carabkoodiiyo afkooda ka soo baxda. Wuxuu Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacaala, aayadda waa sii wadee, qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun, aayadaha waa idiin caddaynay haddaad wax fahmaysaan, haddaad wax garanaysaan, inaad wax qaadataan rabtaan. Kuwanow waad jeceshihiin, laakiin iyagu idinma jecla. Kutubtii Ilaahay soo dejiye oo dhan baad rumaysan tihiin, ayaguna kiinna ma rumaysna. Hadday idinla kulmaanna waan rumaynay bay idin leeyihiin. Bimacnaa waxay iska dhigayaan wax idinka mid ah oo danihiinna wada, beentaasaa lagugu aqrinaa. Markay gooni noqdaanna Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadduu calaykum alanaamila min alghayd, farta xubnaheeda bay qaniinayaan oo idinka idiin qanaynayaan, ciilkii cadhada ay idiin qabaan darteed fartay dhexda ka qaniinayaan, xumaanta idiin qabaan. Waxaad tidhaahdaan cadhadiinna ku dhinta, Ilaahay waa ogsoon yahay waxa laabaha ku jira. Haddii wanaag idin asiibo, midnimo, guul, isu imaad, nasri, musaalaxo, lib, haddaad tii wanaagsaneed heshaan way xumaynaysaa iyaga. Hadday tii xumayd idin asiibtana way ku farxayaan. Yaa ma idinkaa yaqaana mise Allah baa yaqaana? Allah baa yaqaana. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, mu'min u fiirin maayaan una ilaalin maayaan qaraabanimo iyo ballantoona. In yahqafuukum yakunuu lakum acdaa'an, hadday idinka reeyaan oo idinka adkaadaan cadow bay idiin noqonayaan. Wayabsutuu aydiyahum wa alsinatahum bisuu, gacmahoodiiyo carabkoodana xumaan bay ku soo fidinayaan oo idiin geysanayaan. Wawadduu low takfuruun, inaad gaalowdaan bayna jecel yihiin. Ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fasaadun takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad arrintaasi idinka inaad isxigsataan, cadowgiinnana iska xigsataan, idinka isjeclaataan, cadowgiinnana iska durkisaan, haddaad samayn weydaan dhulka fasaad weyn baa ka dhici buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobkaas waa qodob asaasi ah, waana qaybtii labaadeen idin dhihi jiray mushkilada dibadda. Goormayse xallismi kartaa mushkiladaasi? Markaad adigu jidkii qabsatood gurigaaga hagaajiso. Rajaha ka qabin in dhul laguu dejiyo, rajana ha ka qabin in dowlad xoog badan laguu dhiso. Xataa iska dhaafay dowlad diin ku socotee, xataa dowlad calmaaniyoo diin la'aana laydin dhisi maayo. Waxba warkaasi qarowgaa noocaas ay ku riyoonin. Rajaha ka qabin inta lagu mideeyo khilaafka ku galay in lagaa saariyo cudurka, rajadeeda ha qabin. Caalam kore iyo mid hoose iyo mid darisa iyo mid kaa fog iyo mid ku dhowtoona ha ka malaysan, hana ka sugin. Bal arrinta jirta ay waxay tahay xaqiiqada haddaad doonaysaa inaad fahantaan, caalamku maanta wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo alimsaak, siyaasad la yidhahdo alimsaak bikhuyuuti almushkila ama bikhuyuuti annisaac. Mushkiladu yaynan dhammaanin, xadhiggeedana gadaal ka hay. Ma taqaanaan siyaasadda? Xadhiggeedana hay oo adigu maamul, maslaxadaada u maamul, yuusanna kaa dhammaanin. Ila hadduu kaa dhammaato beertii waa kaa go'aysaa, sooma? Soomaaliya inay ka dhammaato siraac iyo looltan iyo islayn iyo hardan lama doonayo, sooma? Markhaati waxaa idinku filan Qur-aanka kariimka waa caddeeyey, qawaacidduna waa caddaysay. Intii hadda la noolaana oon la noolaynna way inagu filan tahay. Hadda darsigeeda aan qaadanayno, intaan hadda la noolayn baa inagu filan. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaay Aramoy, Arap Moi maalintuu siyaasadda ka tegay wuxuu yidhi, ma taqaanaa yah, wuxuu yidhi weligana maanaan ku fikirin, kumana aanaan tashanin, haddana laguma tashanayo Soomaaliya in dawlad laga dhaliyo. Waa goormo laakiin? Waa markuu nin caadi iska noqdo kursiga ka tegay. Nin Kenyana waa dhowd wuxuu soo qoray oo joornaalkan ku soo qoray Nation khudada diyaarkaa ee Soomaaliya loo qaybsan rabo. Ma aqaan inaad la socotaan. Markaasaa waxaa ka kacay buuq aan caadi ahayn. Marka qaar ayagii ka mida iyo dadkii ka mida baa dareensan waxa jira. Annagana waxaan leenahay waxbaa naloo dhisayaa, waa hagaagsanna, hawshannadu waa isku hagaagsanta. Hawshu waxa weeye nisaaca iyo doodii ishaysiga isjiijiidadku waddankaa inuu ka dhammaado qorshaha ma aha, mana la doonayo. Maanta haddii la yidhaahdo soo dadkay ugu necab yihiin maanta Al-Shabaab maaha, dowladahaasi Al-Shabaab maanta inay Soomaaliya ka dhammaadaan ma rabaan. Waana aqul lakum bixaq, Shabaab Soomaaliya in laga saaro oo Soomaaliya laga qabsado war jira ma aha, daacadna maaha. Maxaase la rabaa? Shabaab ha jiro, kuwa ka soo horjeeda ha jiraan, suufiye xaggaa iyo Etoobiya soo wadda ha jirto, soo ma Amisom iyo waxeedu ha jiro. Ayib, maxaa imaanaya marka? Mana la kala adkaado, waxna isuma yimaadaan, qubqacda un ha laysku hayo. Waa maalintaan rabnana aan xadhigga hayno, maalintaan rabnoon isnaano wallaahi koox baa wixiiba la wareegi rabta, madaxa lagu dhufto. Kooxdaasi soo yara kacday oo lays yidhi wallaahi waa waxa ka gedisan baa soo socda, kooxdaasi madaxa lagu dhufto. Maxaa soo baxaya marka? Weligeedba madaxa lagu dhufto, ha laysjiijiito. Waa barnaamijka jira caalamkana ka jira kaa waa Falastiin buu ka jiraa, wuxuu ka jiraa meesha la yidhahdo Lubnaan buu ka jiraa. Caalamka akhriya, koox kastoo jabtay iyo waddan kastoo burburay mushkiladiisa in la dhammeeyo qorshuhu ma aha. Ruuxii marka aan wax badan la soconin baa maaweeladaa loo akhriyaa. Warkaa waxaan ula jeedaa qolyaha qarwaya ee ay la tahay dowlado la soo kaxaystay iyo ciidamo la soo kaxaystay iyo dad la keensaday baa Soomaaliya intay nabad ka ridaan bay dowlad ka dhisi. Waa qayb ayaguna lafca toobin ku haysa, qayb iyaguna lafca toobin ku haysa. Xaqiiqadu waxay tahay waxaadan adugu dhisanin iyo waxaadan noqonin iyo wixii dadkaagu ayna kaa dhigin iyo wax dhexdaada aan ka soo bixin ninna kulama rabo. Mana jirto wax la yidhaahdo ciidan baa la gelin, intaasoo nin baa ku dhiman, intaasoo xoolaa ku baabi'i, kadibna intaasoo waxaa loo hurayaa daacad baan naho adigaanu danahaaga wadnaa. Warnimayo deeqsinimada intaa leeg adduunka maanta ma taallo. Ya deeqsinimada iyo ixsaanka intaa leeg adduunka maanta aan ku noolahay wax jira ma aha. Marka waa qodob asaasi ah, waxa ummaddaa kala haya ee isku dira ee burburiyeyna waa un waxaas waay. Cunsur muhimuu ka yahay cunsurka gudaha marka laga yimaado, cunsurka dibaddu waa cunsur asaasi. Saas daraaddeed Soomaalidu markay cadhootay oo rag intay cadhoodeen dowladdii ay ku cadhoodeen, xaggee la aaday? Haa, meeshaasaa dowladaha la aaday, kadibna meeshaasaa laga soo xoogaa, meeshii bay weli taagantahay. Maalintii dowladda la burburinayay meeshay ka bilaabatay oo dowladaha deriska inta la tago in la soo kaxaysta ah, meeshii bay taagan tahay 20 iyo dhowr sano kadib, isla meeshii lafteeday taagan tahay. Soo saas maaha? Bilaahi calaykum, xaqiiqadu waa xaqiiqadaas waa. Haddaad marka Soomaali tahay inaad ku qanci weydo warnimayo wax laguma dhisaye innagay dan inoo tahay, ma isku noqonnaa oo ma danaysannaa? Intaa haddaan gaadhi weyno hadda waxa wey hanugu dul socoto way meesha Ilaahayna geynaya hayna geeya. Masalada kaleeto waxay tahay iyo maclamka sagaalaad, ee ummaddani markay iyadu isdoonato, ishesho, gurigeeda daakhilka ay hagaajisato, shaki wuxuusan ku jirin asbaabta dulliga ku keentay, hawaanka ku keentay bacda alinxiraaf, waa jihaadkay ka tagtay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi markaad ku kala iibsataan ribada ciinada, lo'da dabadeedana aad raacdaan, beerahana aad ku raalli noqotaan, xoolo dhaqatiya beeraley iska noqotaan, jihaadkana aad ka tagtaan, Ilan waa ummadda cizigeedii iyo karaamadeedii iyo jiritaankeedii waa. Aad ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan idinka saaraynin ilaa aad u noqotaan diintiinna. Ciziga ummaddan karaamadeeda weliba saas ah. Andalus markii la qabsanayay dhacaysa, asbaabta ugu weyn waxaa ka mid ahaa muslimiintii baa waxay ku mashquuleen adduunyada, waxayna dayaceen difaacii dibadda. Adiga laba qodob fahan, ummaddan Ilaahay laba qodob buu ku badbaadiyaa. Qodob waa dibadda oo cadowgeeda dibadda inay iska celiso. Qodobka labaadna jurhuumka iyo jeermiska gudaheeda ka dhalanaya ee baabi'in doonana waa in wax la dagaalamo la helo, soo ma? Jeermiska gudaha waxaa lagula dagaalamaa islaax iyo dacwo iyo hagaajin iyo alamru bilmacruuf oo nahyi can ilmunkar, waa jeermiska gudaha. Cadowga dibaddana labadaa qodob haddaan la helin ma jiri karto ummaddani. Xadiidkii nabiga sal lla lay waslam, xadiidu Thawbaan baa sidoo kale kutusaya arrintaana. Waa inaan iyadana ogaanno. Waase goorma dagaalka ummaddu ay gelaysay, jihaadka gelaysay, wax iska celinteedu waa inay hesho, saan soo marnayba, marjiciya cilmiya. Waa inay hesho wax miisaaman oo laga baaraandegay oo shareeco loola laabtay. Waa inay tahay, waa in laga helo sida acmaasha kale Ilaahay loogu dhowaado oo dhan alikhlaas waalmutaabaca. Haddii la waayo hadyigii nebiga uu khilaafo dagaalku oo dariiqii nebiga iyo sunnadiisii uu khilaafo, dagaalkaasi waxna ma keeno, kharbudaad buu isu beddelaa, ummadda quduraadkeediina waa baabi'iyaa, waxna ma celiyo. Waa shayga dariiqiisii garab maray. Waa Saciid ibn Mansuur wuxuu soo saaray Cabdirasaaq, nin baa wuxuu u yimid Abu Muusa Alashcari iyo Xudayfa, Xudayfana waa la joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi: ara'ayta rajulan akhada sayfahu faqaatala bihi xataa qutil. War bal ka warran buu yidhi nin intuu seeftiisa qaatay dagaalamay ilaa la dilay, alahu ljanna, janno ma leeyahy? Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: nacam. Haa. Xudayfa wuxuu yidhi: istafhimi arajula waafhimhu. War jawaabta saa durbaha ugu degdegina, ninka horta su'aal weydii, kadibna fahansii. Ha, markaasuu yidhi: kayfa qulta? War bal ku celiya hadalkii. Ninkii waa ku celiya, wuxuu yidhi: war ka warran nin intuu seeftiisa qaatay dagaalamay, janno ma gelaya? Abuu Muusa wuxuu yidhi: haa. Xudayfa ku celiyey, war ninka su'aal weydiiyo fahansii, maxay tahay jawaabta degdega? Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: war maxaa tidhi? Bal iigu celi. Waa Abuu Muuse. Haddana waa ugu celiyey, sidii buu jawaabay: haa, jannaduu galaya. Xudayfa ku celiyey, wuxuu yidhi: istafhimi arajula waafhimhu. War ninka weydiiyo fahansii. Markaas Abuu Muusa wuxuu yidhi: war intaa unbaa ma garanayaa buui, maa cindii ilaa haada buu, agtayda intaa unbaa taala, wuxuu i weydiiyey iyo jawaabtaa unbaan haya, wax ka siyaasan mahay. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: layadkhulanna annaara man yafcalu haada kada wa kada. Dad seef qaaday oo dagaalamaya oo tiro badan ah ayaa naarta geli doona buuhi. Walaakin man daraba bisayfihi fii sabiili illaah yusiibu alxaqa falahu aljanna. Faqaala Abuu Muusa: sadaq. Ninkii seefta qaadoo dagaalama Ilaahay dartiina ay ka taho, wejigiisa raadinayoon dan kale lahayn, qodobka labaad weeye, xaqa asiiba oo sunnadii nebigiiyo dariiqiisii ku dagaalama, kaasaa jannada gelaya. Macnuhu maxay tahay? Nin kastoo seef qaadoo dagaalamaya janno ma gelayo. 100 dagaalamaysoo fara badan baa naar geli buu yidhi Xudayfa. Maxay u gelayaan? Calashaanii dagaalkoodaan waafaqsanayn hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa la doonayaa marka? Ummadda dagaalka iyo wax iska celinta wax u keenaya waa midka cilmiga ah, cilmiyeysan, marjiciyada leh, diinta lagu miisaamay, kadibna kaasaa manaafacaad leh. Haddii kale kharbudaad buu isu beddelaya. Arrintaa iyadaa waa arrin asaasi ah, ma anfacayso qadaayaadka noocan oo kalea ummaddan la kala qaybiyey ee la burburiyey ee haddana lagu duulay ee dhibka loo geysanayo. Ma anfacayso barnaamij uxaadi ah, barnaamij infiraadi ah, barnaamij nin xanaaqa iyo koox xanaaqday ma anfacayo. Khiire iyo xamaas keliya kuma filla. Barnaamijkani waa barnaamij u baahan diraase iyo in yacni waxa weeyaan muxuu ah wax qorshaysan ummaddan ay qaadato wey macnaha. Su'aalaha taagani waxa weeye, ummadda markay dagaalka gelayso waxaa laga fiiriyaa ma kari kartaa dagaalkay gelayso, ma kari kartaa, ma u diyaarsan tahay xagga quwadda iyo xagga diyaargarowga diiniga ah? Xuluul kale ma jirtaa oo ummaddan intay u diyaargaroobayso xuluul kaloo jiri karta ma la helayaa? Waxyaalo fara badan baa u baahan miisaanka la saaro. Waxa loo yaqaano ma'aalaat alafcaal, annadar fii ma'aalaati alafcaal, oo ah Qadiyat lmujtahid, sida uu leeyahay alimaam Shaatibi caleyh raxmatullah, wahuwa majaalun lilmujtahidi sacbu lmawrid buu yidhi. Qadaayaadka noocan oo kaleetaa mujtahidkaa iska leh, meel lagu arooro in ku aroorideeduna aad u adag tahay wey. Arrimaha noocaas oo kale Sheikhul Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah sidoo kale wuxuu tilmaamaya xilliga ummadda diinyaridu ku dhacdo, quwaddeeduna daciif noqdo, xilliga noocaasoo kaleeta in loo baahan yahay in laga fiirsado waxa ummaddu galaysay la gelinayo. Macnaheedu waxa weeye ummaddani waxay iska celiso, cadowgeeda ha iska celiso, danaheeda ha urursato, ayadu ha midowdo, laakiin waxaan marnaba ummad lagu difaaci karaynin barnaamij xamaas iyo caatifa ku salaysan, cilmi iyo aqoon iyo miisaan iyo waayo aragnimona ka fog. In badan bayna muslimiintu dagaalameen, laakiin aan midho badan la keenin. Andalus markaan ka soo hadlaynay xilliyadii ugu dambeeyey oo waddanka la qabsanayay oo lala soo wareegay, rag badan baa booday oo kacdoomaa sameeyey oo dagaalamay, laakiin wax ma qabanin. Arrinta jirtana waxa weeye oo xaqiiqo ah oo aan ku gabagabaynaya in loo baahan yahay dadka hawshaas samaynaya ahliyadeeda inay ahliye u leeyihiin, ummadda quwadeeda macnawiga midda maadiga in la fiiriyo, maxaa kaloo xuluuloo suuroobi kara la fiiriyo, inaan ummadda cadowgeeda iyadoon tabar u haynin aan sabab loogu noqonin oon loo yeedhin, loogu yeedhin. Farsamo xumad iyo talaxumaday ka mid tahay. Isagoo Baydhabo jooga oo Baydhabo la joogo buu wuxuu leeyahay Addis Ababaan ku tukanayna. Ilahan kugu dhaariya, bal waxaad fiiri, Addis Ababaan ku tukanaynaa, Addis Ababaan ciidda ku tukanaynaa, iyo maalintii dambe diyaarad raaco xajka aad, markaasaa Muqdisho lagu tukaday. Ya adiga cadowgaaga haddaad farsamo xumo iyo tala xumo iyo rucuuno iyo fiqi xumo iyo xikmad xumo ku kacdo, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid in lagu darbiyo. Yaa eedale marka? Macnaheedu maaha cadowgaa gar leh, dhulka inuu soo galo gar u leeyahay, laakiin khatawaadkaaga khariban baa wax badan sallaxaya. Soo saas maa markaan leenahay war waxaan lagama fiirsanayo. Waxaan xusuusnahay maalintii Xamaraan tagnay ugu dambaysay shirkii culimmada, kulan baan la qaadanay atraafta in badanoo ka mid a. Qolyihii aan kulanka la qaadanay waxaa ka mid a saraakiisha u sarraysa iyo hoggaanka Shabaab baa ka mid ah. Annaga markaa waxaan kala hadlaynay wixii noo muuqday, aniga iyo lix culimaa taqriiban baan ahay oo markaasi noo soo direen culimmadii fadhiga yeeshay. Markii aanu suuradiiyo sidaa wax noogu muuqdeen aanu u bandhignay ooy diideen oo ka cudur daarteen, baa waxaanu damcnay markaa bilownay inaanu naseexayno oo nidhaahno war nimayahow tanaa soo socoto. Waxaan xusuusnay maalinkaa talooyinkaan u sheegnay waxaa ka mid ah, nimayahow shalay waad wada socoteen, maantana midna Jabuuti baa wax loogu soo dhisay, idinkiina waad Xisbul Islaam iyo idinka qoryaad waddaan, waad dagaalamaysa. Ujeeddada loo socdana ee intaa loo socdana waxa weeyaan in idinka laysku kiin garaaco, lafageri iyagaa laysku jabiyaaye, sida meelo fara badanna soo martay mujarabna idinkaa laysku kiin garaacaya. Ee niman yahow cadowga qodobka uga booda oo baajiya in laysku kiin dhufto talay ahay. Haddii aad yeeli weydaan maanta iyagaad islaynaysaan, in laysku kiin dhuftona waa laga shaqayn. Haddii aad iyaga isku dhacdaanna waxaa xigta idinkii Xisbul Islaam baa isku dhici doona. Xisbul Islaam markaad isku dhacdaan oo mid ka mida saaxada laga saarana, idinkana waxaa laydinku samayn doonaa waa inta soo hadhay, idinkiiyo mujtamacaa laydinkala goyn doonaa, waan laydin fongori doonaa, waxaa laydinku shidi doonaa iclaamkaa laydinku sallidi. Khaladaadka aad gelaysaanna waa la buunbuuninoo waa laga faa'iidaysan. Wakhti baa laydiin kaadin si idinkiiyo mujtamacu u kala go'daan. Halkaa markaad gaadhaan oo laydin jaro oo cuslo laydinku sameeyana, si fudud baa markaasi laydinka danaysan. Ilaan intaad dadkaaga ku dhex jirto baad awood leedahay, soo ma? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma qadarin inay nala fahmaan. Maantana intii sidii bay u dhacday, sidii bay u dhacday. Waxyaalahan ku nidhi waxaa ka mid ahaa nimanka AMISOM ee hadda waxoogaagu ka joogaan, tasarufaadkani waxay keenayaan inay AMISOMyo fara badan yimaadaan. Enimayo ka daayay waxay yidhahdeen meehe AMISOMtan aad arkaysaan Etoobiyaan meesha ka saarnay oo laba darba markaan ku dhufanno Kuwa soo socdana imaan maayaan, kuwanina waa carari doonaan. War saa ma aha. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay yacni xaalkoodu sida la ogyahay ay yihiin. Soo saas maaha. Marka waxaan ka wadaa warnimayahow, caatifo iyo xamaas qadaayaadkan oo kale laguma cilaajiyo, soo ma? Qadaayaadkani waa qadaayaad u baahan rusuuq fara badan, ka fiirsi fara badan u baahan wahay. Maalin kale waxaan kulannay nin rag munadiriintooda ka mid ahaayoo nin runtii niyad fiicni badnaa aan ku ogaa, laakiin waxoogaa caadifo badan laha. Wuxuu igu yidhi waxaa go'aan naga ah hay-adahan yacni waddanka joogee dadka wax u tartara inaan waddanka ka saarno. Waxaan ku yidhi ha yeelina. Maya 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 maya, waa saaraynaa. War maxaad u saaraysaan? Waa jaajuusiin buuhi, macluumaad bay intaa naga ururinaya oo waxaanay gaalay u wada shaqeeya. Waana wax jirta waay, hay-adaha in badanoo ka mid ah waa sax, waa lagu shaqaystaa. Waxaan ku yidhi haddaad saartaan ood waddanka ka saartaan, dadkana ay ama daadaaweynahayaan ama wax u daadaadinahayaan ee masaakiinta ah, idinkiina booskii ma buuxin kartaanoo wax ma tari kartaan. Ayagiina markay cararaan oo waddamadan dariska ay xeryo ka samaystaan, dadkii oo socdaa u tegi doona. Maantay idiin fiican tahay, meesha ha joogeen, ku kontaroola fasaadkooda, dadka ka ilaaliya, meesha waxa ku tuurtuureen, amnigiinna iyo nabaddiinna ka uruursada. Laakiin dadkan haddii aad meesha ka saartaan way ka daba tegi doonaan, meelaydaan waxba ka qaban karin bayna dadku ugu tegi doonaan ee ka daaya. Ilaahay ma qadarin in la fahmo, soo ma? Sidii baa dhacday, dadkii meeshoodii bay ugu yimaadeen, Etoobiya gudaheeday galeen, Kenyay soo galeen, hay-adihii waxay heleen cad bisil oo wax yur ka dhahaya uusan jirin, soo ma? Warnimayahow, faqiihu ma aha ninka maslaxa iyo mafsado kala doorta, faqiih ma aha. Laakiin faqiih waxaa la yidhahdaa laba shar oo yaalla ninka kala xusha oo kala rajaxaa faqiiha. Laba shar oo isgarab yaalla ninka kala rajaxaa faqiiha. War meeshan shuruur baa taalla, caalam saafiya kuma noolin. Masaladaasi waxaan ula jeedaa ummaddan qadaayaadkeeda iyo xaaladeedu xaalad xamaas iyo ficillo iyo dhallinyaranimo iyo ku tijaabi ku socon karta ma aha. Xaaladeedu waa xaalad u baahan miisaan badan iyo culays badan u baahan waay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gabagabada ummaddu danaheeda khaaska ha ka tagto, danaha caamka ha u timaado, masaalixda caamka ha la hormariyo, masaalixda khaaska ha laga hormariyo, nafcinimada meesha ha laga saaro iyo aniga maxaa ii dan ah, ee ha la keeno ruuxul iithaar, walaalkaa inaad u doortood naftaada ka doorto, reerkaaga ka doortood reerka kale u doorto. Bucdu nadar iyo maxaa soo socdaiyo maxaa imaan kara ha la fiiriyo. Xuluusha marka ummadda qadaayaadkeeda la xalinaya si tadaruj ah oo tartiib tartiib ah oodaha loo kala qaado, oo waxyaalaha jiray ka mid tahay. Ilmuhu markuu dhasho markaaba ma shaqo galo, soo saas ma? Dal burburay iyo dad burburay markaad doonayso inaad dib u dhisto, shaqo intee leeg baad u baahan tahay? Meel bannaan inaad guri ka dhisto iyo guri dumay meeshiisa inaad guri ku dhisto, kee adag? Yaa guri dumay baa adag. Maxay u baahan tahay marka? Xaabqaad, ood qaad, inta kale u yara kaadso, ood kala qaad, inta kale u yara kaadso, ood qaad, inta kale u yara kaadso, tartiibi, daadihi, tirci, xoogaa wad, maalinba qayb gaadh, maalinba meel ku guulayso iyay u baahan tahay, soo ma? Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah shay ma jiro siduu u maqnaa uun hal mar soo booda qab. Xuluul sixriya la dhaha taasoo kaleeta, xuluul sixriya, hal habeenuun hawshu inay isrogto ma suroobi karto. Ummadda waxay u baahan tahay marka qadaayaadkeeda in la tartiibiyo, xikmad bay u baahan tahay, tillaabooyin miisaaman bay u baahan tahay. Sida dowladdii hore nebigu dhisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siiradiisa markaad fiirisaan khatawaadku soo maray u fiirsada. Ilaahay baa dowladdaa maamulayey, isagaa dhisayey, bal khadawaadka la soo mariyey fiiri, iyo isagoo rabbi awood leey oo hal habeen uu dhalin karo dowladda iyada, haddana tillaabooyinka la soo mariyey u fiirso. Shirki baa jiray, waxbaa jiray, waxbaa soo socday, haa, ilaa la soo gaadhay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu magaalada Madiina yimaado oo ku qasbanaado inuu yuhuudda heshiis la galo, istraatiijiyo iyo heshiis inuu la saxiixdo yahuuddii magaalada deganayd, oo ku qasbanaado inuu gaaladii kale qaar ka mida sulxi iyo heshiis la galo, oo ku qasbanaado qaar ka mida xataa taxaalufaad inuu la galo, ha isbahaysi, wadaag iyo difaac mushtaraka Inuu gaalo la gala nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxani marka hal mar oodan lama wada qaadi karee, waxay u baahan tahay qaab habaysan oo muxuu ahaayey aan degdeg ku jirin, aan degdeg ku jirin, oo noqon karta in nidaamyada hadda jira meelaha waxoogaaga gacanta lagu hayo ee amnigu ka jiro, ciddii dooni gacantaa ku hayso, meelaha amnigu ka jira gobollada ah, jiritaanka amnigooda inaan la qasin waa qodob asaasi ah. Waa jiritaanka amnigooda waa inaan la qasin. Ayib, maxaan saa u leeyahay? Haddii la yidhaahdo landhiska, horaan usoo sheegnay, qaybinta waddanka la qaybiyo masale saxsan maaha, laakiin waaqic waxaa jira marku haysta oo inaad la mucaamalota ay laasim tahay, soo ma? Gobollada nidaamku ka jiro, ama shabaab ha ka taliyeen ama dowlad goboleedya ha ka jiraan, amniga ka jira waxoogaaga taxaquqay ee ummaddu haysato yaan la burburinin, yaan la burburinin. Keliya ha loogu daro in la islaaxiyo meeshii shareeca ka maqan tahay, in maamulkooda iyo nidaamkooda laga shaqeeyo siay shareecada u qaadan lahaayeen, ilan waa asaas. Meelihii kale ee dhib ka jiro, nidaam xuma ka jirto, talaxuma ka jirto, ha la hagaajiyo, talaxumadii ha la hagaajiyo. Laakiin isla markaa haddana waa inaan la taqriirinin qaybsanaantaase loo ay noqoto in looga sacyo, looga guuro midnimadii, soo ma? Midnimadii in looga guuro, laanna iyada asaas. Laakiin haddaan idhaahno gobolladani qaybintii bay asaas u yihiin, madaxaa lagu dhufto, ha isla qaraxdo, maxaa ka dhacaya? Ya taana ha laga qaxo, taana ha laga qaxo, tanna ha laga qaxo, xaggee loo socdaa billahi calaykum? Halkanaan usoo qaxnay, Kenya loo soo qaxay, soo ma? Itoobiya loo qaxay, waddamo ay gaala ka talisaa loo qaxay, naftii baa dadka u geysay, Yurub iyo galbeed baa loo qaxay, soo ma? Naftii baa dadka u geysay. Meelahan amniga ah dadka inay hayaan oo ay ururiyaan oo nabadda la ilaaliyo waa qodob asaasi ah waay. Laakiin ayna noqonin mas'alada ah si kala furfurashadee in laga shaqeeyo ayagii laftoodii in lagu qanciyo raadintii midnimada ummadda. Waxaa asaasoo ka horreeya in shareecada islaamka iyo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala gundhig looga dhigo waddanka iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa gundhig looga dhigo. Laakiin ha dhammaato, ha la burburo oo meel walba muxuu ahay ha la qaso, fikirkaasi fikir saxa maaha, fikir sharciyana ma aha, waana fikir fasaadkiisa wata waay, fasaadkiisa wata waay. Inta jirta marka aan bedelayno waa markaan hayno wax ka roon, soo saas ma? Wax ka roon u guur, laakiin wax ka xun ha u guurin, wax la'aanna ha u guurin. Caqliga ibni aadamku ma saamaxayo. War waxoogaa yar baa meeshan ka jiro, nabad baa ka jirto, waa la dugsanayaa, dad baa ku hoos noolo, inaad waxoogaagiina ka kala tuurto, wax badiilana aadan u keenin, ma sax baa? Ama wixii intaad ka kala tuurto wax ka daran aad u keento. Koox heblaa meel hebla haysata kala tuura, waa la kala tuuray, maxaa dhacay? Waxoogaagii amnigaa waa la waayay, mooryaan baa soo noqotay, dhuljiif baa soo noqotay, dadkiibay baadheen, gabdhihii bay fuuleen, kharibaad bay ku kaceen. Raxima allahu anabaash alawal baa ka dhici, raxima allahu anabaash alawal. Waxaa jiri jiray baa la yidhahdaa nin tuug ah oo muxuu ahaayey xabaalaha meydka marka la aaso intuu usoo dabamaro dadka buu kafanta kala baxaa, kafanta kore iyo talabaad buu la baxaa, marka hal mid buu u reebaa oo meydka asturkiisa. Tuug kalaa soo baxay, markaasuu kafantii buu la baxay, halna ma reebin kafanihii oo dhan. Markaasay carabtu waxay yidhahdeen raxima allaahu nabaasha alawal, kii hore Allah u naxariisto. Ya Abshir Bacadle sooma dhihin duqa raadiya, war duqii raadiya ilah u naxariista, war duqii raadiya ducana ugu dara, soo ma? Mushkilada marka inaa haysataayo waxa weeyaan nafsiyadan tasarucan ka fiirsi lahayn oo wixii jira oo maslaxa ha la dumiyo ayadoon la garanaynin maxaa bedeli doona. Horaan uga soo hadlay muxaadarayda hodaan kaga hadlay, waa mas'alada dhibka ina haysta wa. Wixii maslaxeed taxaquuqday ha la ilaaliyo, wixii ka khaldanna ha la saxo, ayadana horay ha looga socdo, waxa lagu daro ha la isla raadsado. Kelimadu waa dheeraatay, raallin ahaada. Waxoogaa safar baa igu jira, marka waa qaybin lahaa, laakiin safar baa igu jira. Intaasi wixii khaldan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ha noo dhaafo. Wixii saxsanna Ilaahay tabaaraka wa tacala abaalkiisa hana siiyo. Ummaddana Ilaahay tabaaraka wa tacala khayrka Allah waafajiyo. Khayr badan iyo wanaag badan baa ku jira, rajo badanna waan leenahay, wanaag badan iyo khayr badan ummadda waa ka filaynaa, oo niyad jab naguma jiro, oo inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran baan Ilaahay tabaaraka wa tacala noo sheegay. Khayr badan waan rajaynaynaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah juhdi badan iyo dadaal badan iyo isdulqaadasho iyo wanaagoo laga shaqeeyo ayaa wax lagu gaari karaa biidn illah. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina.